Waxay ku tartamayaan midnimada macnaheeda inay noo qeexaan. Waxay ku tartamayaan nabadda macaankeeda. Waxaan salaamayaa gabdhahan sharafta leh runtii caawa aada u soo labistay, runtii nuurkooda aada u baxayo. Waxaan salaamayaa dhammaan ururka haweenka madaxdooda iyo mijahooda halkan ay joogaan. Waxaan salaamayaa bulshaweynta ee gabdhaha reer SSC ee caawa soo camiray, soo qurxiyey, soo nuuriyey golahan runtii aan aadka u nuuraayo. Waxaa runtii farxad aan inaba caadiya noo tahay inaan caawa dabaaldegayno. Aan rabnay inaan u dabaaldegno saddex shay oo ku saabsan barnaamijkeena caawa aan wadno. Saddex wuxuu daaran yahay haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Midda koowaad oo ah buraanbur ee gabdhihii dheemantii reer Sool ay ku tartamayeen gabdhihii SSC, oo buraanburkaas runtii saddex shay u yahay aas-aas. Midda koowaad, midnimo. Midnimadu waa awoodda bulshada. Waxay ku tartamayaan midnimada macnaheeda inay noo qeexaan. Waxay ku tartamayaan nabadda macaankeeda iyo dabaaldegaan oo kale inay suurto geliso. Waxay ku tartamayaan haddii Ilaahay idmo. Waxay ku tartamayaan oo kale magaca Soomaali weyn qiimaha ay leedahay, isku duubnideeda inay tahay insha Allah. Waxay kaloo ku tartamayaan horumarka iyo maaragtay bulshada see u bulaali lahayd macnaha ay leedahay insha Allah ku tartamayaan. Marka walaalayaal, halkaan uma soo istaagna aniga inaan khudbadeeyo, keliya waxaan usoo istaagay barnaamijka inaan furo, aan sheego saddexdaas shay ee gabdhaheena maanta miidii, labeentii, maaragtay hal abuurkii, mu'alifiintii reer Sool, reer SSC, gabdhihii runtii qiimaha lahaa halkaan insha Allah nooga soo jeedin doonaan. Wuxuu noo noqon doonaa habeen wacan, habeen xasuus leh, habeen aan dhaqso u ilaawi doonin, habeen ka mid ah habeenada taariikhda noo gala. Waa markii ugu horreysay ee gabdhaha reer SSC ay ku tartamayaan buraanbur, ay ku tartamayaan waxay ayaga curiyeen, ay ku tartamayaan awoodoodii inay noo nashqadeeyaan, ee na tusaan oo dhagaheenna ay ku shubaan insha Allah. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, aan isdhegaysano, gabdhaheenna aan taageerno, gabdhaheenna aan u sacbino insha Allah. Waa tartan, tartanka cayaar ma aha, waxbaa la kala helaya caawa, midna gacan maray kuma baxayso. Waa lix gabdhood oo runtii, hay, waa lix gabdhood runtii, gabdho kalena way joogaan runtii aada noo sharfay oo raba inay ka qayb galaan. Annaga ujeedada shan bay ahayd, laakiin gabdhaha marka arrin wanaagooda lixaan ka dhignay, marka iyagana way noo joogaan. Waxaan rabaa si qalbiya inaan u mahad celiyo dadkii caawa noo suurtageliyay hawshaan. Shirkadda Golis runtii waa uga mahadinaynaa siday noo garab istaagtay, siday habeenka noogu nuurisay, inay barnaamijkan noo hirgelisay. Shirkadda Golis waa shirkadaha hadda runtii aad shaqada uga wada deegaankeena SSC, waa shirkadaha hadda fursadaha fiican helay, waa shirkadaha soo kordhiya adeegyo badan oo runtii bulshada maarata u fududaynaya inay xiriirkooda joogto noqdo. Marka waa u mahadinayaa runtii, aad bay u mahadsantaha Golis. Waxaan kaloo u mahadinayaa dhammaan wiilashii walaalahey ah runtii garab istaagay barnaamijkaan igala garab istaagay, oo Siciid agaasimo kow ka yahay, oo Cabdiraxmaan dhinaca hadda dhinacayga fadhiga uu joogo, iyo dhammaan reer maarata madaxda Golis aad baan ugu mahadinayaa. Barnaamijkaan rabnaa inaan bilaabno insha Allah waxyar ka bacdi. Waxaa noo bilaabmaysa runtii caawa taariikh, tartan aan ilaawi doonin, aanu kaydin doono, aan xasuusan doono, kusoo ceshan doono. Aad iyo aad baa umahadsan. Salaam calaykum warahmatullahi wabarakaatu.